Waxaan joogay magaalada iyada oy shan dhallinyaro ah iyo sagaal doqood ay gasha baan joogay.
Magaaladan?
Magaaladaa dhaneed arkayso. Dhallinyar janna ma weydiisanin, lacag ma weydiisanin, ilaahay inuu dhallinyar nagu siiyo magaalada tan noo ducee baan nidhi. Sheekho caruusna waa tahay, caalimkii beledkana waa tahay. Ayaantii ayaanteeda ilaahay baa uga soo gaabiyey. Ayaantii ayaanteeda un baan ka maqalay idaacadda Addis Ababa. Idaacad keli ma jirin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Xasan Cabdilaahi. Waxaan ahay odayada ku nool magaalada Shiniile. Anigu xaggaa Dirdhabaa layga keenay. Dadkii reer Dirdhabaan ahaa waktigaa dagaaladii Soomaali Galbeed iyo Etoobiya dhex maray, waktiyadii ay dhaceen 71-kii taariikhda Etoobiya ayaa magaaladan aan imiday. Waa muddo iminka 42 sano ka hor. Kolka waxaan noo keenay dee nabadgelyada halkan lanoo keenay ahayd oonu imiday. Intaa intii ka dambaysa taariikhdeeda waa kii dagaalo baanay dhulka ka jireen. Dagaaladaa darteed ee lanoo keenay, dadkuna dhulka ma oolin.
Iyo xaggana ninkan.
Haa, magaalada dad sidaasii ma gelayn. Colaadii baa looga baxay, qaxootiyaal baa looga baxay, Soomaaliya iyo Jabuuti baa la kala galay dadkeedii. Taariikhda hore way iga taariikh weyn tahay, da'dayduna kuma sinno. Iga horreyso magaalada waxaa la sheegay inay Ceel Baxay horta degtay. Waa sidaan odayada ka maqlay, anugu ma joogin. Ceel Baxay ka soo guurtay, halkanay yay soo deganoo Shaneela. Halkaa hadday joogto, waxaan joogay magaalada iyada oy shan dhallinyaro ah iyo sagaal doqood ay gasha baan joogay.
Magaaladan?
Magaaladaa dhaneed arkayso. Shan dhallinyaro ah oo rag ah, laba hablood baa haddana nagu soo biirtay. Toddobadaa baan noqonay. Labadii habloodna waa lanaga qaatay.
Maxaa qaatay markaa?
Waa la guursaday.
Guursaday.
Haa, mid waxaa lagu guursaday waa la wada garanayaa ee Nimco Cabdi Qolombi baa la dhaho, Shariifka Caday Dheer inankiisa loogu dhisay. Waa lanaga qaatay. Gabadh kaloo Caasho Khayra la odhan jirayna nin baa naga qaatay halkan oo isagna Casbuli buu la tegey. Shantayadii raggaa baan ku soo hadhnay. Dumar waan weynayba, dhallinyar waxa la yidhaa, dhallinyar Waxa la yidhaa waa sagaalkii duqood iyo shantayadii dhallinyartaa isku soo hadhay.
Waan weyn.
Magaaladuna dee adoo shan dhallinyaro a joogto maxaad u malayn iyo sagaal duqood. Waan weynay, ubaxba waan weynay, meelaan u baxnana waan weynay, way nagu madoobaatay. Marka halkaa hadday lalayso iyo Allah u naxariistee, waxaa guursaday sheekh caalimkii beledkan, Sheekh Xirsi lo odhan jiray, Sheekh Xirsi Muuse, Allah u naxariiste, oo dugsigan dee sheekha lagu sheegay Sheekh Xirsi ayaa guursaday. Gabadh Caasho la yidhaah buu guursaday. Halkaabuu ku guursado, waan u diiqnay. Markaabaan sheekhii u diiqnay. Markaabaan nidhi sheekhii markaan u tegnay ayaan nidhi, sheekhow, dhib baana helshay, waa adiga caruusna, caalimkii beledkana waa tahaye, dhallinyar janna ma weydiisanin, lacag ma weydiisanin, ilaahay inuu dhallinyar nagu siiyo magaalada tan noo ducee baan nidhi. Sheekhow, caruusna waa tahay, caalimkii beledkana waa tahay. Wuu nagu qoslo, wuxuu yidhi, weligay intaan joogay caalimkii beledkana waanahay, cid shaksi ahaan qof wax ii weydiista maayne, caam ahaan wax wax ii weydiiyey maan arkin buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi isagoo weliba dee aad buu kaftanku ku dheeraynay sheekh oo caalimna wuu ahaa. Markaabuu Allah u naxariistee, markaabuuna yidhi, to aan la kala garan bisha bisheeda Ilaahay ha niiga dhigo dhallinyarta horta. Haddaad dhallinyaruni weydiisateen, dhallinyar ma weydiisan, janna ma weydiisan, lacag ma weydiisan, wax kale ma weydiisan. Ilaahu hadda colaadda socotayna Ilaahay naga qaboojiya maanaan odhan. Waayo waa dhallinyar la'aan waxa nala kulanta, waa dhibtii haddana haysatay kolkaa. Ayaantii ayaanteeda Ilaahay baa uga soo gaabiyey. Ayaantii ayaanteeda un baan ka maqalay idaacadda Addis Ababa. Idaacad keli ma jirin. Annagu haddaan Soomaali lahay maqalka mooyaane muuqaalka Itoobiyaba kumaanaan jirin.
Wax TV leeroo laga daawadi ma jirin, maqalka un baan lahayn. Idaacadda Addis Ababaan dhegaysanay dee, 3da galabnimay soo galaysa. Nin Giirar la odhan jiray oo wariyihii Giiraad unbaa soo galay, warkii oo kooban un buuri. Waa hadda ayaanteedii qaxootigii Jabuuti ee ka tegay Etoobiya ayay ururkii dee qaxootiga ee UNHCR iyo dowladda Dergiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti baa ku heshiiyey saddex geesood Jabuuti dhexdooda qaxootigii Jabuuti la geeyey
In halkan la keeno.
In halkan la keeno. Halkee la keenayaabaa dee la yidhi. Kolkaa buu yidhi awraajaha waxaa xakumayey lix waraday lahayd, Dirdhabaa xakumaysay, Ciisaanaa Gurgura baa la odhan jiray. Waxaa la keenayaa awraajaha Dirdhaba, siiba Ciisaanaa Gurgura yaa la keenayaa baa la yidhi. 40,000 oo qof, 40,000 oo qoys oo halkee la keenaya haddana? Waradaha Shiniile, siiba magaalada Shiniile. Farxad baaban kala qabo, warsawta dhacday maaha. 40,000 Yaa raritaankoodii si intaanan la keenin yaa haddaba qorshe kale soo dhacay.
Yaa la keenay?
Nin baa magaaladan haysan jiray, Maxamuud Xaaji la odhan jiray oo warada ah. Warada waa ina Xaaji Jaamaca Maxamuud Xaaji yaa haystay. Awraajaha Diridhabana Jarmal ninkii la odhan jiray Maxamuud ayaa haystay. Markaabuu yaa la qorshay, waa kanta qaxootigii halkan Shiniile la keenaye. Magaaladiina waa magaalo yar, afarta aqale sii jeeda badhukan aqalaba ma jiro, wax dudunsan maahin, wax yarda gargado yar unbay lahayd. Markaabaa yaa la yidhi dawyadiina ha la sameeyo, bilaageedii magaalada ha la qaado, meeshii qaxootiga la furayeyna ee lagu soo dhaweynayana ha loo xaadho. Cishadii 10aadna waxaa imatayba cagaftii wax jiraysa, dawyo yaroo kookooban oo kuwan imika ahayn bay samaysay, 10 10 mitir, ka u badani 12 mitir yahay iyay samaysay. Dadkii ka qayb galaan raggii biraha la noo dhiyo, biraha asaasee cagafta loo qaado soo maarki. Shanta daw ee shan daw oo sidaa u jeedan bay magaaladu leedahay. Shantii daw baa taagan, hal daw baa ku biirsan imika lagaarku dhabarka ka maray. Shantii daw ee dharaartii aan dhignay iyay magaaladani leedahay. Sidaana toddobaan u dhignay, labadii hablood baan ku soo darnay. Iminka shantii dawun bay leedahay magaaladan.
Shantii.
Shantii dawun baa taagan, daw lixaad dawgaabaa ku biiray. Waa Kaarafuurka marka laga soo bilaabo iyo dugsiga Sheekh Xirsi lagu magacaabo intii u dhaxaysa waa shan. Sidaa dawyada u jeedee sidaa u socday waa shantaa u. Xabad lixaad baa lagu biiriyo lagaarka dhabarkiisa, wax kaloo ku biiray weli ma jiro. Shantii daw bale, toddobadii dawna sidii bay u taallaa. Kolkaad Kaarafuurka gaadha ilaa dugsiga dhabarkiisa toddobadii daw bay sidaa u taallaa. Taa kolkaan dhignay, qaxootiga halkan lagu soo dhaweeyey waa halkan meesha loo xaadhay, halkan yaree naga hoosaysa yaa shiraacyada loogu xidhay oo lagu soo dhaweynay. Wadada ugu ballaaran ee 20kii waa wadadan laga arkay matay halkan maraysa. Qaxootigaa lagu soo dhaweynay waa tangagadii lagu soo dhaweynay qaxootiga, soo ma garan? Waa la soo raray. Kolkay 15 cisho joogtana qaxootigii u horreeyaaba noo yimid, soo ma garan? Oon si fiican u soo dhaweyn. Markaan bisha bisheedii joognana 3600 oo dhallinyaro ah ayaa yimid. Waa farxaddayadii. Inta fara badani dadka imanayey ee qaxootiga la keenay 40,000 saddex laba qaybood buu ah, waa magaalo iyo miyi iyo iskugu dhex jireen. Wixii magaalaha bootaa la siiyey, wixii miyigaana xoolaa loo qaybiyey. Halkan baa magaasaankan la dhisay, waa kan magaasaankii uu dhisan yahay, bariiska loo dhigayey iyo saliidda, soo ma garan? Markaa waxa weeye magaalada Shiniile kolka taariikhdeeda laga waramo, de marxalado badan bay soo martay. Aniguse intaan ka ogahay in wax ka aqaani intaabaa ugu horeysa taariikhdeeda.